Warbaahinta laga leeyahay dalka Masar ayaa markii ugu horreysay xog la yaab leh oo aan u fiicnayn hogaamiyaha Villa Soomaaliya bannaanka soo dhigtay, islamarkaasina macnaysay hadallada tirabeelka ah ee bahdilka ah ee hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump uu kula kacayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogaha daawada kaa qarsoon iyo ujeedka dhabta ah ee hadalka Trump, waxa uu ka macnaha yahay, ma waxa uu la macno yahay hoombaro libaax ayaa isoo wadaa. Soo dhawaada, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee sida weyn halkan uga taxan wararka carre edag iyo weliba sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, hogaamiyaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Trump waxa uu aflagaado aan loo meeldayin u geysanayay dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Inta badan shakhsiyaadku bilowgii waxa ay u malaynayeen in arrintani tahay arrin ku kooban gabadha siyaasiga Maraykanada ah ee siyaasadda Maraykanka ah ee u dhalatay Soomaaliya, oo ay tahay arrin gaara u dhaxaysa Ilhaan Cumar iyo weliba sidoo kale Trump. Laakiinse war weyn ayaa la ogaaday, isla markaasna markii ugu horreysay bannaanka yimi, kaasi oo muujinaya in gebi ahaanba la gaadhay xilligii uu siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay ku shaqayn lahayd qorshaha Project 2025 oo ay qodobo xasaasiya ku jiraan. Maxay yihiin, daawade, qodobada xasaasiga ah ee ku jira Project 2025 iyo dheefta ugu jirta Somaliland? Markan si gaar ah ayaan daawadayaal u dul istaagi doonaa xogaha daaha dabadiisa ka socda iyo sidoo kale xogta ku aadan gebi ahaanba bahdilka joogtada ah ee hogaamiyaha Aqalka Cad ama sidoo kale White House-ku uu geysanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkan khubaro u dhashay dalka Masar ayaa ugu dambeyntii ogaaday in hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump uu markan ku heelan yahay aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina gebi ahaanba sharciyaddii uu kala laabtay dhanka kale iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ku eedeysay toddobaadadii hore in bakhaar kayd raashin oo ku yaala halkaasi lagu boobay, islamarkaasina kooxo dable ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay boobeen qamadi taalay hangaro ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dabcan warkaas oo la soo mariyey waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu muuqday war la yaab leh, islamarkaasina saameyntiisa wata. Dadku inta badan waxay u arkeen arrin iska caadi ah, laakiin dhanka khubradan Masaarida waxay sheegayaan in gebi ahaanba dalka Maraykanku uu bilaabay qorshe la yaab leh oo uu rabo markan inuu dhulka ula jaro hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale kalaabashada sharciyadii ay siisay dowladda Maraykanku 2013-kii. Maxaa, daawada, cusub ee adiga kaa qarsoon ee aanad ogeyn? Washington, dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay si tartiib ah uga laabanayso aqoonsigii ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadii 2012-kii, xilligaasi oo ay kumeel gaadhkii dowladda Soomaaliya u dhammaaday. Intii ka horreysay, dowladda Soomaaliya waxay ku jirtay nidaam kumeel gaadh ah, islamarkaasina ma jirin dowlad si rasmi ah ula macaamisha. Taa beddelkeedana wadamada caalamku dhammaantood halkaasi waxay u yaqaaneen inaanay jirin dowlad sharci ah oo si rasmi ah loola jaanqaadi doono. Washington waxaa ka socda hadalhaynta ku aadan maamulka Trump oo u muuqda in uu dhaqan gelinayo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku salaysan mashruuca Project 2025, oo ah siyaasad ka soo jeeda ka timid koox conservative ah oo ay ku jiraan saaxiibo u dhow Trump. Halkan waxaa ku jira kooxo si weyn loo yaqaano, islamarkaasina aad loo wada yaqaano, islamarkaasina ka shaqeeya siyaasadda conservative-ka oo dabcan Trump ka agdhow, islamarkaasina Project 2025 diyaariyey. Project 2025 waxaa, daawadayaal, ku jira in dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa ku jira in gebi ahaanba saldhigyada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa military ee dalka Maraykanku ku leeyahay saldhigga weyne Camp Leon ee gudaha Faransiiska uu kasoo dadguraysto. Siyaasadan oo ka kooban ilaa 600 oo bog ayaa si weyn loogu faallooday ka hor doorashooyinkii 2000, waxaana soo jeediyey in Maraykanka ay iska yareeyaan Ku tiirsanaanta saldhigga Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland la aqoonsado si looga hortago khataraha Maraykanka ee uu u arko isballaarinta China iyo caalamka. Project 25 oo ay dabcan diyaariyeen xubnaha hay'adda Heritage ee dalka Maraykanku, markan waxay u muuqdaan gebi ahaanba in ay gaadheen yool ay muddo naawilayeen oo ahaa in hogaamiyaha Maraykanka uu ku shaqeeyo Project 2025. Dhanka kale, waaxda socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ayaa la sheegay inay joojiyeen dalkugalka fiisaha ee Xasan Sheekh Maxamuud oo u safri lahaa dalka Maraykanka. Halkan ceeb weyn baa ka taagan in madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laga kansalo gebi ahaanba fiisihii dalkugalka ee uu baahnaa, maadaama uu ka qaybgalayo shirkii New York ee ay dowladda Soomaaliya shir guddoominaysay xubnaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Gebi ahaanba dalka Maraykanku waa uu u diiday fiisihii ama sidoo kale dalkugalkii. In Maraykanku uu diido fiisaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu marmarsiyooday inuu Trump soo saaray wareegto xayira saaraysa ku dhowaad 57 wadan oo ay Soomaaliya ku jirto, kuwaasi oo dadkooda aan loo ogolayn inay u safraan dalka Maraykanka. Yacni markan Trump warkiisa weli muu caddaysan, laakiin waxaa ka go-an in uu aqoonsado Somaliland, sida xogaha hoose tilmaamaya. Shirkii Davos, haddaad xasuusto, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay ninka lagu magacaabo Eric Trump, oo ah gacanyaraha wiilka Trump, isla markaasina ah si weyn u yaqaana galaangalka siyaasadda diblomaasiyadda Somaliland. Markan waxa ay samaysatay xubno lobby ah oo culus oo si weyn uga caawinaya in gebi ahaanba ay Aqalka Cad saameyn ku yeelato. Taas waxaa dheer in Maraykanku 7dii bisha si rasmi u joojiyey guud ahaan wixii deeq ahaa ee Soomaaliya la siin jiray, kadib markii la boobay qamadi hay'adda WFP ay Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ayaa ku eedeysay hogaamiyaha Villa Soomaaliya in isagu uu boobkaasi qeyb ka yahay, islamarkaasina dabcan ay u muuqato gebi ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya ku fashilantay. Waa halkii ugu dambeysay. Xaaladdu waxay u eg tahay gebi ahaanba in la isfahmay. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya uma qorshaysno tallaabooyin rasmi ah oo ay kaga hortegi karto aqoonsiga Somaliland. Haddii mar uu Trump go'aansado inuu ku shaqeeyo Project 2025, Somaliland guul weyn ayay u tahay, daawadayaal. Sidoo kalena waxaa hogaamiyaha Somaliland ku guuleystay siyaasadda aamusnaanta oo wax badan uga goysay dabcan fagaarayaasha caalamka iyo weliba sidoo kale kuwa guud ee geyiga. Ma ahaan doontaa, daawadayaal, Somaliland mid ka faa'iidaysta fursaddaasi, islamarkaasna soo bandhigtay dabcan guusha ay hadda xaqiijisay ee dhanka arrimaha dibadda? Lobbying culus, siyaasiyiin waaweyn oo Maraykan ah oo sidoo kale uu ka mid yahay wakiilo siyaasadda hore dalka Maraykanka caan uga noqday ninka lagu magacaabo Richard Farm iyo sidoo kale Tibor Nagy ayaa qayb ka ah qorshahan, sida warbaahinta Dhigaal ogaatay. Wixii xog ah ee daawadayaal ka soo kordha guud ahaan geyiga gaan ka gaan gebi ahaan halkan ayaad ka goglaali doontaa, isla markaasina kaga bogan doontaa. Dhigaal ha moogaani, saaxib.